Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala awsaanii khaliilii bihalaath. Abi Hurayra waxau uhi radia allahu canh, awsaanii waxaa ii dardaarmay khaliilii, khaliilkaygii, bimacnaa kii aan aadka u jeclaa, jacayl darajatulkhulla gaadhsiisan, kii aan jeclaayoo rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam baa ii dardaarmay. Bihalaatin, saddex khasladood buu igula dardaarmay. Siyaamu halaathati ayaamin ama siyaami halaathati ayaamin. Sida fiicani weliba waa in la hoos dhigo, waayo waxaa daliil u ah waa ragcatay duxaa baa lagu cadfay. Haddii markaa la rafciyo siyaamu la yidhaahdana wa ragcataa baa la odhan lahaa, waa la godi lahaa, oo alifu tasniya ayaa lagu rafcin lahaa. Marka in la hoos dhigay baa lagu xambaaraya. Siyaami halaathati ayaamin ka beddelo, wuxuu igula dardaarmay bisiyaami halaathati ayaam, 3 maalmood inaan soomo, min kulli shahrin, bil kasta inaan 3 maalmood ka soomo ayuu igula dardaarmay. Wa ragcatay duxa, labada ragcadoodee barqada la tukado ee salaatuduxaha ah waa igula dardaarmay. Wa an uutira qabla an anaam, wuxuu kaloo igula dardaarmay inaan witriyaysto oo aan salaad witriya tukado inta aanan seexan ka hor. Waa salaad rakacaadka tiradoodu ay kala dhiman tahay, oo ragcad ama 3 ragcadood ama 5 ragcadood ama 7 ragcadood iyo waxa la midka. Waa tiro aan isku buuxin. Salaad ragcadaheedu ay tahay tiro aan isku buuxin inaan tukado intaanan seexan ka hor ayuu igula dardaarmay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskan oo lagala baxayaa fadliga ay leedahay 3 maalmood in la soomo bil kasta, 3 maalmood in laga soomaa soon sunno ah inay tahay mid fadli leh oo fiican. Waxaana sii fadli badan saddexdaa maalmood inay noqdaan ayyaamul biid, ayaamaha dayuxu aadka u cad yahay uuna buuxo. Waa maalmaha dayuxu 13aad iyo 14aad iyo 15aad uu yahay. Ayyaamulbiid baa la yidhaahdaa. Maalmaha in la soomaa ayaa sii fadli badanoo saddexda maalmood maalmaha laga dhigo. Saddexda maalmood in maalmaha laga dhigo baa afdal ah. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya labada ragcadood ee salaatuduxaa inaan laga tegin. Salaatuduxuhu waa salaad barqada la tukadoo sunno ah. Waxaanay bilaabmaysaa marka qorraxdu soo baxdo dabadeed, qadar waran la'egna arlada sare ay uga kacdo, markaasay bilaabmaysaa. Qadar waran la'eg waxaa loo jeedaa yacnii sida nisbada sida loo arkayo, loogama jeedo masaafo ahaan intay u jirto. Masaafo ahaan intay u jirtaa waa badantahay, shaqana kuma leh. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa aragtida isha siday kuula muuqanayso. Markaad eegto arladii waxay ka go'an tahay qadar waran la'eg markay gaadho xilliga duxadu wakhtigaasuu bilaabmaa. Qorraxdii oo aan saani u soo wada bixin oo qayb la soo baxday in la tukadaa waa laynaga reebay. Waa wakhti nahyi ah oo naafilo mutlaqa lalama iman karo wakhtigaas. Laa tataxarraw bisalaatikum tuluuca ashamsi walaa ghuruubaha fa innaha tatlucu bayna qarnay shaytaan wa xiinaidin yasjudu laha alkufaar. Salaaddiinna hawlo qasdinnina marka qorraxdu ay soo baxayso iyo markay dhacayso, waayo waxay ka soo baxdaa laba geesoo shaytaan dhexdooda, wakhtigaas baana gaaladu u sujuudaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen qorraxdu markay soo baxday ee inoo muuqatay laga bilaabo 15 daqiiqe haddii laga joogo, qadara rumxin way dhaaftay, wakhtigii salaaddu waa soo gashay. Rubucaa waxaa laga eegayaa bay yidhaahdeen bacdi, markii qorraxdu inoo muuqatay ee dacalka la soo baxday laga bilaabo ayaa 15 daqiiqe la sugayaa. Wixii ka dambeeya salaaddii waxay tahay midaan reebnayn oo lala iman karo. Gelinka hore oo dhan waa la tukan karaa wakhtigaa laga soo bilaabo ilaa inta bartanka samada qorraxdu ay gaadhayso wixii ka horreeyoo dhan duxadii waa la tukan karaa. Waxaase sii fadli badan marka dhulku ay kululaado oo hadhsoo korka ay tahay, wakhtiyadaasay fadli badan tahay in waxa weeye la tukado salaatu duxaa. Afdalku waa wakhtigaas, xiina tarmadu alfisaal, markay nirgaha yaryari cagagubyoodaan.
Oo raranka ay xamili waayaan. Xaaladda caynkaas ah ayaa fadli badan sida xadiis ku soo aroortay. Salaatuduxaa qadarka ugu yar baa laba ragcadood ahee, ka badan baa la tukan karaa. Afdalna waxaa 8 ragcadood baa afdal ah, ilaa 12na waa la gaadhsiin karaa. Wuxuu kaloo nebigu kula dardaarmay sala allahu alayh wasalam inuu witriyaysto intaanu seexan ka hor. Witriga iyo labada ragcadood ee salaadda subax ka horreeya waa sunnayaasha ugu fadliga badan. Saas aawadeed nebigu sala allahu alayh wasalam wakhti uu neg yahay iyo wakhti uu socdaal yahay oo safar yahay marnaba kama tegi jirin witriga iyo labada ragcadood ee subaxa ka horreeya sunnaha, ee mar walba waa la iman jiray. Witrigii waxaa ugu yar hal ragcad baa ugu yar. Saddex baa laga dhigi karaa, waana laga badin karaa. Tiro kala dhimanna waa inuu noqdaa. Haddii saddex laga dhigaayo waa inaan maqribka loo ekaysiin oo saddex isku bixisa oo salaamad naqsi keliya leh oo ataxiyaad dhexda ugu jiro oo laba ataxiyaad leh, maqribkii bay shabbahaysaa. Sidaas aawadeed xadiis baa diidayoo leh maqribka ha u ekaysiinnina. Sida fiicani waa maxay? Waa inuu saddexda ragcadoodoo aan ataxiyaad u dhaxayn ee hal ataxiyaad leh waa in la tukado, ataxiyaadka dhexe laga saaro, ama in laba salaamad naqsi loo kala yeelo, laba ragcadoodna salaamad naqsi gaaraa loo yeelayaa, ragcad kalena gaarkeedaa loo tukanayaayo, takbiir gaaroo takbiiratulixraam oo lagu xidhanayo iyo salaamad naqsi gaara ayaa loo yeelayaa. Waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam akhlaaqdiisu siday u wanaagsanayd, saxaabadiisana siduu ugu dadaali jiraa laga qaadanaya. Waxaa soo aroortay xadiis sheegaya inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: innii abra'u ila Allahi an yakuuna lii minkum khaliil, walow kuntu muttakhidan min ummatii khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, walaakina Allaha ittakhadanii khaliila kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Xadiiskaasi wuxuu diidayaa nebigu sala allahu alayh wasalam cid ummadda ka mida inuu khaliil ka dhigtay ayuu diidayaa, nebiguna waa ka beri noqonaya. Abuu Hurayrana wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii. See labada xadiis loo kulminaya? Jawaabtu waxay tahay nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ka beri noqday isagu inuu khaliil ka dhigto cid bashar ah. Marka ma diidin cid ummaddiisa ka midii isaga inay khaliil ka dhigato, darafkiisa kaga dhigato. Marka Abu Hurayra isagaa nebiga khaliil ka dhigtaye, nebigu Abu Hurayre iyo khayrkii oo basharka ka mida toonna khaliil kama dhigan. Nisbadiisa ayuu isagu cindigiisa khaliil ka dhigtay nebiga sala allahu alayh wasalam, laakiin nebigu khaliil kama yeelan. Saas aawoodee xadiiskan iyo axaadiista la midka ah oo saxaabada qaarkood ay odhanayaan khaliilkaygii baa ii dardaarmay ay odhanayaan, Abu Hurayre keligii ma odhanan, saxaabo kaleba waa yidhaahdeen. Waxaa lagu xambaarayaa iyagaa cindigooda ka dhigtay khaliil nebiga sala allahu alayh wasalam, laakiin nebigu khaliil kama dhigan. Witriga waxa bannaan intaan la seexan in la witriyaysto. Waxaa kaloo bannaan in marka la seexdo dabadeed soo dhowaadka loo kacaana waa bannaanta. Waxaana afdala wakhtiga soo dhowaadka in la witriyaysto, taasaa fadli badan. Haddaba wuxuu tilmaamayaa Abu Hurayra in nebigu u dardaarmay inuu witriyaysto Abu Hurayra intaanu seexan ka hor. Hadday ta kale ka fadli badan tahay, muxuu sidan ugula teliyey nebigu sala allahu alayh wasalam? Waxay culammadu yidhaahdeen wuxuu nebigu uga baqay inuu hadhow kici waayo oo waagu ka beryo. Saas aawadeed culammadu waxay yidhaahdeen ruuxu hadduu markaa ku kalsoon yahay oo ku rajo badan yahay inuu kacaayo soo dhowaadka, inuu dib dhigtaa fadli badan. Laakiin hadduu ka werwersan yahay kicitaanka uu isleeyahay armaa waagu kaa dillaacaa oo hurdadu kula tagtaa, xasmiga iyo go'aanku wuxuu ku jiraa inuu witriga qaddimo oo hurdada inuu ka hormariyo oo hurdada hortee tukadaa waxay noqonaysaa xasmigii iyo go'aankii fiicnaa bay noqonaysaa.